Qoryahan labada ahi waa qoryihii baarista lagu ogaaday in ka dhaceen goobtaas, aysan wax kale oo qoryihii aysan ka dhicin. Yaa kala leh marka labadan qori? Labadan qori waxa kala leh eedaysane Asad Cali Maxamuud iyo eedaysane Deblanisa Geedi Daahi. Qorigan nambarkiisu inoo muuqdo waxaa iska leh eedaysane Deblanisa Geedi Daahi. Waa qorigii uu ka riday afarta baalooto. Baalooto wuxuu u riday kor. Asad markuu gaariga la kulmay, uu hal baalooto asigana ku riday, salka dambe ku dhacduu soo dhaqaaqay. Haddana wuxuu ku riday ilaa shan baalooto ayuu wuxuu ku riday ilaa afar baalooto ku riday. Marka waa qoraalka wax ka qaldameen, shan baalooto riday Asad. Tira guud, xisaabta guud marka laisku daro, afar baalooto gaariga markuu soo dhaqaaqay uu riday, saddex ka mid ah dhulkii ku taala, dhulkii ku dhacday. Baalootada afaraadna waxay ku dhacday gaariga, waxayna ugu dhacday miraayadda hore oo ku aadan darawalka, waxayna ugu dhacday afka. Qorigaani waa qoriga Asad oo nambarkiisa inoo muuqdo uu ka riday halka baalood. Meeshaana rabaa marka maxkamaddu in ay fahmto. Halkani waa baalootada dambe gaariga, waa halka ay ku taalo baalootada eedaysana Asad Cali Maxamuud, eedaysanaha labaad. Baalootadu riday halkaas ayay ku taallaa. Sawir ahaan marka la fiiriyo marka qaabka ay xabaddaasi gaariga u gashay, shaksiga xabaddaasi riday wuxuu taagan yahay dhankaa midiguu taagan yahay, salkaa dambe dhankaa midig ayaa laga riday. Saasaan uma gelin marka ee wix u gashay saasaas ayay u gashay iyo kusii dhacday taangiga shidaalka ee waxay ugu sii dhacday qaybta lugta bidix xigtay ugu sii dhacday, taasoo ku tusinaysa marka risaasta shaksiga riday inuu halkaa salka dambe uu taagan yahay. Waana eedaysanaha labaad ee Asad. Kani marka waa taangiga shidaalka, waa wuxuu saaran yahay lugta bidix, lugta bidix uu saaran yahay taangigu halkaa oo dhan uu ku dhegaan, laakiin waxay ugu dhacday qaybta lugta bidixig. Xabadda baalootada ku dhacday markaan arkaynayna waxay ahayd xabad saasaan ugu soo dhacday ayay ahayd macnaha, oo ku tusinaysa qofka ridayo inuu la siman yahay salkan dambe ee midku, taayirkaa dambe midku la siman yahay, uu sii garab dhaafaya. Waa ka daba ridayaa, baalootada dambe salka dambe ay ku dhacaysaa, way ka dhex bixi, taangiga shidaalkay gelaysaa marka, ee weliba ka gelaysaa dhanka xiga lugta bidix, way dhex fadhiisanaysaa marka baalootada uu Asad riday kama gudbin. Gumacaani waa gumacii Asad riday ee baalootada dambe ku dhacay ee taangii shidaalka ku dhacay ee dhex fadhiistay, waa laga soo saaray. Gumacaani wuxuu leeyahay saddex darajo ayuu leeyahay. Waxa saaran macdan, macdanka waxa ka hooseeya waa maar, maarta waxa ka hooseeya waa qalin, kan qalin waa marka. Taas marka waxay ku tusinaysaa berihii uu soo dhex maray in macdankii hore qaadeen, in maartii ay qaadeen. Darajada saddexaad waayo oo qalin ah, macnaha laba qob ayaa ka maqan oo soo fiiqan. Asad baalootadii riday gumaceedii waa kana. Halkaa ay calaamaddu saaran tahay waa halka ay ku dhacday Asad markuu gaarigu soo maray rasaastii kaabawaardiga laga soo riday ee saddex ka mida dhulka ku dhacday, mid ka midana ay ku dhacday halkaa uu darawalku geeriyooday. Waa taa halkaas ay ku dhacday. Meesha ayaa ku aadan marka waa midig, steeri midig, waa steeri midig waa gaarigu. Halkaa waxa fadhiya darawalkaa fadhiyo. Xaggee ugu dhacday marka xabad? Halkaas afkaahay ugu dhacday, waxay ku qaraxday dhuuntaan dhanay ku qaraxday, xabad qarxisaay. Waa kanaa marka kursigu uu darawalku ku fadhiyey. Waa la dareemi karaa isteeriga iyo kursigu darawalka fadhiyey ilaa daaqadda ilaa miraayadda hore wax dhiig ku yaalla waa la dareemi karaa. Waxaasoo dhan waxay ku tusinayaan marka darawalka in laga toogto horey, in laga toogtay ku tusinaysa oo xabadda soo gashay miraayadda hore inay darawalka ku dhacday. Waxaa caddeen u ah kursigii uu fadhiyey iyo daaqad miraayaddii ka soo horjeeday iyo isteerikii, wixii oo dhanaa wada dhiig ah. Risaastu markii ku dhacday darawalka wuxuu u dhacay saasaan u dhacay, kursiga kale ayuu madaxa saartay. Waa kanaa marka gaarigu qaabka uu dhacay saambaag. Gaarigaani marka markii muraayadda hore xabaddu ugu dhacday ay darawalka marxuumka Allaha u naxariistay xabaddu haleeshay, Awood uu ku kontarool ugu waayey gaarigu wuu taraaraxay. Marka wuu soo taraaraxay, saambaagga ayuu madaxa soo saartay. Saambaaggu madaxa soo saartay. Marka uu saambaagga madaxa saaranayana lafuubu kuma jirtaba oo xabaddu way ku qarxis, way qarxis. Markaanu saambaagga uu madaxa soo saaranayaahi wax nafiya kuma jiraan. Marxuum Gacal Cilmi Hagar Odowa, Allah u naxariistay. Waa marka laga celcelinayo, marka uu rabo eedeysana Geedi inuu mar labaa seven ku dhufta gaariga. Marka laga celcelinayo gaarigu saasuu halkaa u saaran yahay, qorigii ah ka haay uu ku furay intuu dhigto uu mar labaad seven soo qaadana si uu ugu dhufto mar labaad. Waa marka laga celcelinayo. Warqadani waa warqadda dhakhtarka marxuumka markii la qaaday ee xabaduhu ku dhaceen waxaa la geeyey dhakhtar. Dhakhtarku wuxuu caddeeyey wuxu uu sababsaday. Muxuu sababsaday marka? Wuxuu sababsaday risaastii Geedi uu ku dhuftay ayuu sababsaday. Dukumiintii soo qoray marka dhakhtarki, taa oo ka dhigan marka shahaadada caddaynta dhimashada. Sawirkaani sawirka marxuumka waay. Marka waxaa rabaa maxkamadda in ay fahamto, baalootada waxay ugu dhacday halkaa faruurta ayay ugu dhacday. Waxay qarxisay marka dhoonta dhan ayay qarxisay. Sida laga arki kara sawirkaa, waxaa loo dilay marxuumkaasi arxanka ka fog ayaa loo dilay oo naxariis darro ah. Nin nuucey u ahay marka marxuum Gacal Cilmi Hagar Odowa? Nin nuucey ayuu ahaa? Wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah, wax bartay, aqoon-yahan ah, mustaqbal iyo hiigsi leh ayuu ahaa, oo ay fiirsanayaan agoontii uu aabbihii ka tegey.